Gaashanoo midba koona istaago keligii mudhmudhleeyo, dhigan maayo wax kaydahoo karuurkii dhami maayo oo kob caleen lama gaadho. Kullina waa ogtihiinoo xaafadaha kala jeeda korontadaad isticmaashay marka keen la yidhaahdo, qaar badan baa kululaada oo tallaagad iyo TV kumaanaan isticmaalin, kumana maydhna dharka, kaawiyadna daa hadalkeed, kaawiyadna daa hadalkeeda. Saacaddiina kadeedana habeenkii alla keenaba $50 qoraysta, kaalayoo naga goosta, kuwaasaan tegaynaayo koodu fiican yihiin. Kelmadaha haatan la dhaafiyo, kelmadaha haatan la dhaafiyo, dalku wuu hana qaadayoo korna wuu u socdaa. Iskaashi baa la rabaayo, iskaashi baa la rabaayo. Korantadiinan midowday Togdheer waa kasbateen oo kudayashaa mudantiina kambeli caalamiyo kaalin qaada ahaada.
Nayaarahee, dee ninkii laydhku naftii baabu naga qabtee, odaygu muu naga siiyo lacagtii laydhka yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa ku helay?
Ee yaahe, waxa weeye horta marka hore waddadii ma garanaysaa booyadii inoo soo mari jirtay biyaha?
Ee.
Dee bir laydh baa laga taago, meelay booyadii soo martaba ma hayno.
Mise kuwii biro hore ka taagnaa?
Maya, imika shirkad cusub baa timi.
Oo mid kale ka taagtay?
Waa bir kale cusub.
Yaa ka taagtaagtay? Waxba ka garanayno waxaan.
Ee heedhee, oo ninkii laydhka ilaa 6 bilood laydhkoo lama siine, maxaa lacagta laydhka u sii weyday?
Ee. Oo miyaa ku yimaadaa?
Haayo, bishii dhammaataba subaxnimada markaad baxdo ayuu ii yimaadaa.
Ee. Markaan anigu baxo?
Markaad adigu baxdo.
Waa sheeko kale haye. Maxaa markaa muxuu doonayaa?
Dee wuxuu doonayaa lacagtii laydhka.
Waddan muxuu sameeyaa?
Dee muxuu sameeyaa? Gurigu galaa.
Galaaya?
Haa.
Dabeedna?
Deema dabeedna.
Adna xaggaad istaagtaa?
Dee ana waan ka daba galaa guriga.
Waa sheeko furantay. Ayaha waa gabadha.
Hee.
Ma markaan anigu muxuu ku yimaadaa?
Ee anigu ma garanayo waxaanaad sheeko kale leedahaye. Ninku markaad baxdo bil walba markay dhammaato subaxnimadu u yimaadaa, guriguu galaayo laydhka markuu galo waan ka daba galaa ana.
Adna?
Dee haa.
Oo dabeedna?
Dee dabeedna mada lacagtii laydhku dee qabtaa, saacaddaas wax ka qabtaa.
Ma idinku qoraa magacyadeedu qorqor maxaa markaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waliya. War mar walba guriga waad ka maqan tahay markaad soo doonno lacagtadee. Lacagtii 6 bilood bay kugu maraysaa, 6 bilood bay kugu maraysaa.
Ee male waa ka saaka baad ku qabatee, waa ka soo galay saakabe.
Lacagta keen.
Wariyaay.
Haa.
Maxaad doonaysaa markaa?
Dee waxaanu doonaynaa lacagtii baanu doonaynaa. 24 saacad gurigii waad ka maqan tahay oo
Oo haddaanu ka maqanay ma dafaad ka soo odhanaysa?
Oo maxaa loo odhanaya dafa?
Bini aadamnimada miyaad xeerini?
Ee yaahe, ninku lacagtii laydhkuu doonayaa hamaagana lacagta sii.
Waareedhe.
Haa.
Imise waa nalagu leeyahay?
Waanan anigu dee guriga iskama imaadee. Inanta markaan saacadda ka eeganayo, inanta markaan saacadda ka eeganayo ayaan imaadaa guriga.
Yaa kuu fasaxay?
Yaa.
Wareedhe, war ma kuu sheeg?
Haa.
Imisaa nalagu leeyahay?
Dee 6 bilood.
Walaalayaadhe.
Haa.
6da bilood annagana mushkulad baa hortaa dhowr habeen mabuu bixin.
Haye.
Wuu naga yar dandansaa.
Haye, waa xaggiinii.
Marna wuu yar naaqusmaa.
Haye.
Ayaan dhaweynaa rasiifar buu naga gubay.
Masiifara?
Ee yaahe, dee rasiifarka laydhku muu gubine, TV-ga dushiisu ka soo dhaco markaasu wax noqday.
Hadduu soo dhacay miyuu baxay markii dambe?
Dee maya, wuu xumaaday.
Waar laydhkunbaa lagu tirinaya.
Sug, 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 sug. Caajis. Gabadhaa kaa hagaagsanay.
Annaba waa hagaagsana, xaggaad gabadha ugu iimaan leedahay?
Waar maya.
Ee walaal.
Haa.
Iminkana waxa weeye, annaba dhibaatooyin badan baanu qabnaa.
Haa. Sax.
Adiga laftigaaga wax gaaraanu kaa sheeganaya.
Maniga?
Haa.
Ma maxaad iga sheeganay?
Waxaad iga sheeganaysaa subax soogal iyo marka dad soo dabamar wareedhe.
Ma markaan inanta saacadda ka eegayo waxaanay?
Ma annagaad maad naga eegaysan? War iminkana waxa weeye, walaal, soo 6 bilood maaha?
Haa. Waa 6 bilood, 6 bilood wey.
6daa bilood waxaynu samaynaynaa, annaba dee wax baanu qabnaa.
Haye.
Waa annaga kuu rasiifarna kuu sheegaynaa.
Haye.
Xadhig moobile habeen dhaweyto isagoo baxayuu sami yidhi oo gulubkii casabasiyey.
Haye. Xadhig moobila?
Haa, iyadoo naga dee waa kumaad gubay.
Ha ha.
Gawdhi.
Waa aniga ku sheega habeenana ma bixin.
Haye.
Calaa kulli xaal anna dhib baanu qabnaa dee 6daa bilood isu tuun.
Oo Hooya, miyaa nin Ilaahay ka baqayahay?
hadda u inooga bilow. Ilaahay baanu ka baqaynaa.
Oo miyaana tukan?
Mee waa tukadaa.
Oo hadda maxaad ille qof bini aadanaalo waa xaqaaga aad adigu leedoo kale waa shirkade. Maxaad u leedahay 6 bilood turmaaniya?
Annaga kale xaqa iyagii maaha miya?
Eeyaahe. Dee leyrka aynu inoo iftiimayo habeenkii wax ku arkayno.
Ayaa waa gabadha.
Waryaahe.
Annaga noocaan ku
Waryaahe. Lacagtaada leyrka waa lagu siinayaa.
Waa dhegeyso, dhegeyso, waa dhegeyso, dhegeyso.
Waryaahe.
Niyow gabadha ka caqli wanaagsanay.
Annaga hanoola gabadha ka caqli wanaagsan.
Waa waayo.
Wallaahi aan caqliga kugu dhufan.
Waa igu dhufanaya. Haddaad dood qabto.
Oo waa gabadha kuu muuqanaysa miya?
Waa anigu shirkad baan shaqeey, xafiiska tag. Haddaad aniga dacwad iga qabto, xafiiska tag.
Gooso laydka.
Waa goosanaya.
Good.
Lacagtii 6dii bilood haddaad bixin weydo.
Annaga waxba bixin mayno.
Way kugu qoran tahay.
Waa gooso.
Waaye.
Goosaa.
Waa goynaya, waa goynaya.
Waa lanaga goyn leyrka.
Waa good.
Waa
Lacagta waa lagu siinayaa.
Gooso.
Waa naga tag.
Eeyaahe. Eeyaahe.
Ayaa dee u waalayno. Anaa warkuu sheegaya. 6 bilood ba mid qolaynu ka xidhanayna markaas saa ka bax adigu ka bax. Warkayga ka bax.
Qola ah.
Iminka kaluma goostay.
Ee.
6 bilood baynagu leeyahay.
Ee.
Mid kale 6 bilood baynu ka xidhan mid duniba saasay ku dhama. Ka bax. Adigu iida.
Yaalahe. Oo imika markaa maxaynu ku dhannaa intaa leyrku iga go'an yahay?
Xidhan mayne adanagaa kuu hayna adigu.
Bal waaye waaye.
Laakiin adigu hoosaa tahay. Oo ninku adigu kugu soo yimaada kuu xidhan.
Waxaynu isugu nimi maanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ogtihiin oo xusuumada joogtaan. Shirkeenna horuu dhaca. Waxaynu isla qaadanay inaynu shuraakuuna waxaba la isku wadaro maadaama aynu nahay guddida korontada, inaguna guddoomiyaasha iyo kulli ugu sarreeyey. Magacaynu la baxnay inaynu isla qaadanayna waa Heeco marka Soomaali loo akriyo, laakiin marka Ingiriiska loo akriyo waa Heco. Waxaanay u taagan tahay Hall Electronic Company. Waxaa ogtihiin inaynu leynka quwadeenna wada saarno, in la jebinayo, inay bulshadu daryeel fiican helaan, inay wax walba u socdaan sidii loogu talagalay. Dee ma waxbaan ka qabtaa?
May.
Waxba kama qabnee.
Waxaan ku idhi.
Dalkii War dalkii iyo wadankii waa kaa dhaqaaqay.
Waana hadalka kale haa. Haa. Waa si wanaagsan.
Shirkadoo dhan waa isku midoobay.
Waa si wanaagsan.
Iminka masaajidadii baan midaynayna.
Absolutely.
Masaajidadii Kii Sheekh Asmaan Nuuriya kii Xaawada ayaanu isla isku talaa.
Waa wax walba. Absolute, waa si wanaagsane. Shirkeenu sidaasuu ku dhan yahay. Ina keena haddaba xagga kale isugu tegaynaa.
Waxaan ku idhi.
Haa.
Kala qaybsanaantii shirkaduhu waxay keentay bilicdii magaaladay qabsatay.
Ahey. Waa dhab.
Markaa iskaashigii shirkaduhu ee ay ku midoobeen
Ahey.
Biraha soo kuma
waxay soo saartay iminka bilicdii magaalada.
Waa si wanaagsan.
Markaa shirkaddu Heerku waa shirkad santara oo la aqbalo, laysku raacay niyo.
Absolute.
Caynka weeye niyo.
Shir dambe wacyigelina waa gelayna.
Waan gelaynaa wey. Caynka weeye niyo.
Waa nimo wanaagsan. Jibigooduba nimankan caqligooda wuu shaqaynaya, wuxuu u shaqaynayaa si fantastic ah. Waayo dadka qaar baa maskaxdooda roog ka shaqaynaysa, markaad wax sheegto kula fahmi waayeba. Kuwani waa absolute. Haye.
Subaxda waagu dilaacee daakiraada salaad iyo dhiiggu ay isku xigaan, derajaa noo kordha oo Somaliland way dalacdaa. Dhulku waa degalkeeda, hawadeeda difaacdi. Burcana waa dalsankii dad intuu isku raacay dowladdaa dhan abuurtay. Shirkadii degmadeenna ee dabka leydhka shidaya daldaloolkii ka muuqdiyo dayicii iska biiye. Xadhkihii deldelaayee sida xoolo dareere iyagoo isdul saaran faamaleydhka dul joogay. Gaadhi daabul sidaana inta uu ku duqeeyo biruu daadanayeena waayirkoo dab sidaana dadka uu qabsanayey. Dadka uu qabsanayey dadaalkaa hana qaaday iyo iskuduubni ku dhaafnay. Laambadii damdamaysay iyo sixirkii dallacnaa iyo dabku waa yar liciif iyo shaqaalihii aan degdegayn kulligoodina daayo oo dibna loo arki maayee. Daayo waa mahadii.
Eeyaahe. Dee anigu waxba ka garan maayo, guriga wuu madow yahay baryahani. Ma mugdigan iyo madowgan baynu ku jirnaa?
Amay ku jiri mayne.
Hee.
Reerka deriskeena ma aragta?
Hee.
Inuu xadhig u ridanayna waxayna baraysada noo geliya.
Ma baraysadaynu markaa u ridaynaa?
Haa, daaradaynu ka dhex ridayna.
Innaa lilah wa innaa ilaahi.
Waa maxay?
Oo khatartay leedahay meel ogeyn leylka aan shirkadii lahayd kuu xidhin oo ninkii shaqaalahee lasoo diray aanu kuu xidhin.
Muxuu sameeyaa?
Dee wuxuu samaynayaa markaynu iminka baraysadii laalaadino, gidaarkii reerka u ridno, khatar badan baa ka imanaysa.
Nafta haye.
Wuxuu bixinayaa soodh.
Haye.
Dadkuu ku.
Gurigaa gubanaya. Carruurtaa gubanaysa. Sidii habdee maalin dhawaad reerkii dariskeena meel garanaya.
Oo miyuu gubtay?
Soo kuwii intay sidaa sameeya, ninkii xaafadda lahaa intuu sidaa sameeyey. Miyaa baraysadii baanay dilaacin oo carruurtii barka gubanoo gurigii aanu guban?
Yani inagu keeni guban ma ilaahay dhee. Kaasaa laynagu furanaya horu gubtay.
Haye.
Ma u yar tuuranaa dhowr casho?
Eheedhe.
Geeskee.
Eeyaahe.
Salaamu calaykum. Waarya. Ilaade. Ii waran. Waa dee waynaga dariskaaho.
War haayo.
Haa, se waar waxaan ku weydiiyey. Waa shirkadii bay midoobeen baa laga leeyahay.
Haa, afartiiba.
Oo dhinaceeda maanta aynu jabno.
Maxay jabiyey?
Bartaa cunaha layna qabanaya iyagoo afara baynu iskala waxaysan jirnay. Mar hadday midoobeen eedaadkeennaa kalaya.
Sidaasaad aaminsantay?
Saasaan aaminsanay waa
Qalad baad aaminsantay, qalad.
Waayo.
Qalad baad aaminsantay.
Maxaan ku aaminsanahay?
Dee sana faa'iida.
Oo siday ku tahay?
Waxay faa'iido ku tahay. Waxaa laga yaabaa inuu sixir kuba jabo.
Soo kuwa heshiiyey.
Hadday heshiiyeen, maxay heshiiyeen? Maqlad bay ku heshiiyeen.
Waxaan malay dadku bay u heshiiyeen.
Uma heshiin, uma heshiin. Aad maxaad ka hadlaysaa? Wax ka soco.
Wax kale ka war inaad reedhe. Derisna waynu xaqna waynu isku leenahay.
Waa gartay.
Waxaan doonayaa annaga laydku waa naga yar go'an yahay.
Wuu idinka go'an yahay.
Daaraddaan doonaya inaan ka soo tuurto halkaa noo yargeliso.
Halkee baan geliyaa?
Ila xaq baynu isku leenahay.
Halkee baan geliyaa?
Dee laydhkaaga.
Bareesada? Miyaan aniga igu qorin markaa?
Waar xaggaa gelin mayno. Saacadda ma soo dhaafay dabku? Halkaasoo kaa ka tallaalaya.
Xaguu soo dhaafay?
Saacadda marka waa u soo dhaafay.
Oo miyaan shoor bixinay?
Dee shoorka hadduu bixiyo waa leeg shoor bixiyo maxaa?
Oo markaa leerka shoorka bixiyay miyaan magaalada ku celinay oo gubay?
Adinku waa maxaa magaalada inaga galay?
Miyaad u bareeraysaa?
Maya, dee sidaa kuu sheegi maayo. Halkaaba waan ka soo waxaysan lahaaye. Wuu muuqanaya.
Wuu muuqanayaa.
Ay, kaas
Waxa weeye horta haddii aad imika tuugo u bareeraysa adigu, waxaa ku fiicnayd inaad ka waaweyn dee aad tallaabata garanaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigu sidoo kale tukaday ninka weyna maxaad xaaraanta ku faraysaa?
War laydku xaaraan male. Waxa kala la xaaraan.
Ma gebigiisuba waa xaaraan male. Isagiina nafarka udheelkaad ka cuntaa waa isku mid haddaba.
Dee waa
Kala baxsataa. Ma garatay?
Malay baxayo hudheer la qaran.
Waar waa isku mid. Waxaan kuu sheegayaa niyahow. Waxa fiican. Xataa waxaa jirta dee kolley qaybo danyarta eegaya way ku jiraan. Oo dee xeer bay yeelanaysaa, way ballaadhanaysaa meeshii Loo dhegeyso.
Waar kuwa danyarta eegaya.
Hadday wax kaa xun yihiin waanu kuula tegaynaa. Ma garatay? Shirkaddaanu kuu geynaynaa. Qaybta danyarta ayaan odhanaa u baadha. Marka xaaraanta aduun iska daayo, iska daayo, de waa xaaraan.
Xaaraan bay noqonaysaa.
War waaba nuurkii, nuurku wuu ka sii qaldan. Xaaraanba ka wey.
War isagu waxa lagu xaaraantay ku gubgubaan.
Oo qalad baad bareeraysaa.
Maya wallaahi dee in adeer.
Oo nin odaya ku aqoon aniga Haddaad tahay maleerkeenu xadnaa markaa.
Oo waa ahay. Waar Iila tag shirkadda.
dadka baadha. Dadka dowladda sidee ka
Maya, iila tag shirkadda midowday.
Waa shirkadaan kula tegaynaa, soo diyaar garow.
Haddii waanu u tegaynaa.
Eeyaahe. Ninkani waaba nin wanaagsan.
Yaa nin wanaagsan baa haddana nin xuna. Horta maxaad qofka kale u tiraahdaa wuu wanaagsan yahay? Ayahay.
Ee.
Somaliland ictiraaf ma doonaysaa?
Haa.
Annagana ictiraaf horta. Ha odhan uu ninkaasaa wanaagsan.
Maya, adiga odaygii baa too ku ictiraafaya.
Ictiraafaa.
Maya,
Waxbaad xadaysaa. Maxay ku ictiraaftaa adoo xadaya ku arka?
Eheedhe. Ninkan dee gurigii madoobaa naga soo furtay. Ee wanaagsan.
Iska madowgiyo diidii.
Maya, imikuu soo soo daynaya
Noolage.
Waanu kuu geynaynaa, shirkaddaanu kuu geynaynaa, soo diyaar garow.
Haa, haa.
War ilay ilaahu bilaayo.
Ee, ina mari, ina mari. Ina mari, hadda madow ka baxaynaa.
Waxba kanaa wanaagsan.
Waa in la hagaajiyaa haddaba oo bal laysla eegaa bal waxay dadku ka qabaan afkaaraha suuqa, wixii ka soo noqonaya feedbacka, dhammaanba wixii nagu soo noqonaya si aan.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Maxaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii midoobay.
Waa managerkii guud ayaan ah.
Inaadeer waxaan doonaya.
Haa.
Ma annagaa noo midoobay horta mise idinkaa iska midoobay?
May, idinkaanu idiin midoobnay calaashaa si aanu danihiina u horumarin lahayn. Annagu waabaanu iska wadanay qof waliba hawshiisa, ee markii aanu eegnay baahiyaadka soo kordhaya bulshada, baahida inoo qabto iyo waxyaalaha kale la midka ah, ayaanu midownay haddaanu nahay shirkadihii korontada. Maalin dhowna waxaanu doonaynaa inaanu kaba sii jebino weliba qiimihii oo aanu isticmaalno hawada sida marawaxadaha, soolarada, aanu gebigeena bilaash leer kaga dhigno. Excuse, ma fahantaade?
Waa inaad reedhe.
Waar waxaan ku
Soo managerkii guud mati.
Ha.
Waa ninkan waa nin dayeysan, ma garanaysaa? Waana nin odaya, ma garatay?
War waxaan leeyahay anigu.
War odaygu qalad buu aaminsan yahay.
War ma aaminsani.
Bal ku yaraada meesha waa xafiis.
Balushe, balushe.
Ku yar hadal xafiis. Ee waxa weeye.
Haa.
Ilaa adeer ku yar hadal xafiis. Maya, maya. Waxa weeye. Anigu.
Doonay shaqaalihii maleegii kuwii hore.
Maxaada doonayaa ay sameeyeen?
Iyagii waraaqahooda baa leeyihi, dadka isku wada dhaceen oo waa isku wada waxaysan yihiin.
Adeer.
Haddaa midoobiyada shaqaale cusub la keeno, dunida Ilaahay wax cusub baa la rabaayo. Shaqaale wada waraaqasitaa haddaad doonta shaqadii u tiraysa, iska eegya kuwii hore.
Wareer minister, odayga waxaa wuxuu diidayaa.
Maxaa kaa xun adiga?
Waar odayga
Waa iga xun.
Waar waxa ka xun, odaygu wuxuu diidan yahay shaqaalihii hore sirtiisa hayey, wax uu yar taataabtay, ma garanaysaa?
Haddaba kala bedela oo kuwii halka ka shaqayn jiray xaggaa u bedela.
Odayga waxbaa ka yar xun. Waxaad yeeshaa, minister, waxaan kuugu nimi ninkani wuxuu damcay inuu leyrkaba khalkhaliyo oo ay roodee markaas dhexda ka talaasho. Waanu ka qabnay qoladii
Taa anagaa u jeedo, shaqaale waa la kordhiyo, waa laba labaabo, hawshu way sii socotaa. Maxaad ka hadlaysaa?
Wuxuu ka hadlayaa ninkani waa danyar, dee buugga danyarta u eeg oo dee meel dhexe ku qora.
Waar wax ka hadal.
Wax ka hadal. Laydkan aan lagu cunaqabatay inaad heedhe, dee laydkaan gurigayga ninka laydku waa ka go'ay.
Adeer, waxa weeye dadkii hore maskaxda fadhiyey baa tahay.
Maxay fadhiisiyey?
Annaga kuu sheegay wuxuu ku fadhiisiyey.
Haye.
Adeer, in badan baa magaaladeenna waa garanaysa, halka joogtaa waa meelma.
Waa Burco.
Adeer heedhe, dadkeena magaaladeena dib u dhigay baa tahay.
Haye.
Waxaa tahay dadka marka ay wax marka magaaladeena haddaad ka tagto, magaalo kala tagto, waxaad maqlaysaa iskoyska biibsiga igu kaalaya, Jigjigeer igu kaalaya, meel kasta aad tagto. Adiguna waa dadkii odhan jiray baa tahay dukaanka reer Xuseenka kafaayo Faarax inanta maqaaxida haysatay Cabdalla Arab ee ka sii jeeda looma baahna waxaa.
Mid kalena waa kuu sheegaya. Horta mid kalena waa kuu sheegaya. Eeg, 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 horta powerful ogaa, powerful ogaayo waxa weeyaan waa aqoon isku biirtay. Shirkadahan isku biirayna bulshadeenna joogta Shafiil sidooday bog fureen oo waa bushaariyo khayr. Waa garatay, sow maaha?
Shafiila maxaa laga furay?
Burcana waynu ogeenoo kaftankeenii bariiqday, boodhkii bay ka tumeen. Waad fahamtay, sow maaha? Bulshadeenna dhammaana bartaasaa u wanaagsan. Baastada iyo bariiska iyo kuwa keena bagaashka ama iibsasho batroolkana waxaan leeyahay sidoodaa isku biira. Waad garatay, sow maaha? Markaa dadkana bilaayaha hordhigi niyo bal odayna waa tee.
Haye, waaya.
Anaa inta kale ugu daraya.
Ee, u tag.
Adeer heedhe.
Gurigii baa laga madow.
Adeer, waa la shidi doonaa. Guriga madow annaga hagaajin doonaa.
Waay.
Adeer, berita weeye gobolladu la israacsanayo, bahda ugu horraysa bilada qaadi doontee bedinaysa meehine. Reer Burco baraaruga. Kuwa baacsanaya baareeganaya iyo baartituuga ma yihine. Reer Burcow baraaruga. Barta ugu dambaysaan balasbalas tahayna, cidna beegsan mayne. Reer Burcow baraaruga. Adeer, dadka magaalada dib u dhigay baa tahay. Dadka waddanka iminka waxaa bilaabmay waxqabad aad iyo aad u ballaaran. Waad og tahayoo howlaha waddanka ka socda. Haddii ay tahay, haddii iminka dadku iyo ay isku duumanaan dowladdu oo mid mucaarad iyo mid muxaafidaba wax la wada qoro, wax walba waa la helay.
Maxaa la helaya?
Maxaa la helayaa? Miyaad huruday mise waad soo jeedaa?
Waa soo jeeda.
Maxaad markaa og tahay adugu?
Dee waxaa laga leegkeena iga gooyey.
Markaa taadaasu baad ka hadlaysa.
Dee dabca ka hadla.
Adeer, waddanka waxqabadka ka socda miyaad ogeyn?
Maxaa ka socda?
Maxaa ka socda? Dee haddaanan ogeynba maanta laguu sheegi maaye.
Midaynaad ii sheeg.
In dhabooyinkii la dhaqaajiyey oo waddanka la isku xidhaayo oo darajooyin la bixiyey oo mushaahara la kordhiyey oo shalay waxaan maqlaya idaacadda, waxaan ka dhegaysanaya 350 iskuul oo la dhisay. Taana miyaad dhegaysan?
Waa dheeg maqlay, meel wartaa laga dhisay wax.
In dalka la ictiraafay ma ogta isaga?
Adeer, dalkeenu maanta waa barwaaqo. Ictiraafkaan u basaastay in badan aan u bognayna Shafiil buu ka bidhaamay. Haddii aad shaqo kale aan aqoon, karash boori garaanka waddooyinkaan ku daray.
Shaqaba laga helay.
Xaggaa laga helay? Aqoon ma leedahay?
Maya, waxba ma lihi.
Dhagaxa jir oo dhagaxa jir, dhagaxa lagu daray jay.
Waa sida.
Inaad wadooyinkii miyaa la sameeyey?
La wada sameeyo, la wada hagaajiyo, la wada
Oo anigu askarta wada darajada seetaan isla meel kale kala yimaadeen ama ya.
Halkana lagu siiyo.
Oo heedhe. Maxaad mushaarkiina he?
Askari askari ma gelaysa askari?
Askarta ka kadaa wada u socday.
Waar waa gelaya.
Baa adigu kuwa baana askartu.
Tarim sanaysiina xidig malaysiina.
Xidig bilowda.
In adeero gurigayga yaa laydka markaa waa ibshidaysaa.
Annagaa shidayna isagana.
Waayahayna.
Soco, sidaa ku kaxee.
Waa yahay, bal sidaa sidaa sidaa.
Waa islaantii maxaan ku idhahaa?
Waxaad ku tidhaahdaa maanejarkii guud baa leerkii fasaxay.
Imika bareeg, imika bareeg.
Gurigaaga ma madowyi?
Haa, inaade.
Waxaad ka cararaysaana ma yihin 50,000 ama 60,000 oo bahashiya.
Horta inaad
Haddii caawa ridu jiidho muraayadda, suumaad khasaaray $200.
Wallahi waa khasaare.
Madowga.
War maxaa tiri?
Waxaan inaad iri.
Haa.
Horta midowgaa shirkaduhu waa wanaagsan yahay.
Haye.
Anigana mar haddaa tii laydhku waa lagu shidayo inuu wanaagsan yahay qiray.
Dee qir.
Waxaan kaloo sheegayaa ummaddu hadday iskaashi samayso.
Haa. Iskaashi.
Waxaad arkaysaa iminka xaafad heblaayo xitaa iskuullada hala mideeyo.
Dee iskuullada baanu midanaynaa, waanu bedelaynaa ama nimankii la odhan jiray maamulayaasha.
Oo inaadan waxaa kala maqlay cayaartoydii gobolka Togdheer baa midaynaysaa intaasoo.
Wax kasta waanu midanaa.
Waa gobolka gebigiisa, gobolka gebigiisa.
Wallahi gobolkeenu horumar.
Waa iskuullada.
Waka.
Annana laydhkii baa naloo shidaya.
Waka.
Oo dhan yahay.
Waa iskuullada la isku mulaaqayaa.
Sax.
Shirkadaha la isku mulaaqayaa.
Maamulayaasha dugsi fadhiya ee 20-ka sano dugsi soo fadhiya dugsi kale hala geeyo.
Waa sidaa, waa qorsheekooyinka noo
Ardayga dugsi uu anahay isku wada hadday doonaana.
Ee 12-ka sano fadhiyey.
12-ka sano fadhiya.
Isagana waa kala tuuray.
40-na xagga hala geeyo, 40-na xagga hala geeyo.
Waa hawlahan ku dhex jirnaa.
Waxa qabyaaladyo ma dhacdeen.
Maba dhacda imika, waa haws, waa dhinta.
Aniguna martaba reer hebel soo qaada.
Haa, hadda iska daaqe.
Waa tabay kale shiday.
Waka soco, waana waa nin wanaagsan.
Ayayna.
Waka.
Soo ma qaadan.
Wanaagsan baa.
Iska bareesadii haddaba soo dalaalaysay.
Wuxuu yidhi waa kuu shidayna.
Haa.
Oo islaantiiba waxaa ku idhahdaa waa la shidaya.
Waa la shidayaa dheh.
Caawa. Laakiin waa shirkad wanaagsan. In adeero Ilaahay hay.
Waar waay waay ee soco saataa. Waayahay, barnaamijkii aan ugu talagalnay caawa goobtan inuu ka samayno waa laga inta aynu dib u kulmayno waxaanu.